Anu qiimeynteedu wuxuu ka yimid dowladdu marnaba dhanka amniga uma dhaqaaqin. Hadday u dhaqaaqi lahayd, howl badan baa la qaban lahaa. Dowladdu waxay u dhaqaaqday dhan siyaasi ah oo si joog in halkaa kursiga lagu sii ekaado. Waxaa kuu muuqata in la siyaasadeeyey dowladdan. Markii ugu horreysaba waxay la wareegtay qodobo muhiim ah oo asaas u ahaa dowladnimada. Kow, ma garanaysa, federalismkii wax lagama qaban. Labo, arrinta la yidhaahdo security architecture wax lagama qaban. Saddex, waxay ahayd in wax laga qabto arrinta ku saabsan resource sharingka, wax laga qabtay malaha.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hanoolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ku waraysto wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo muddo kooban ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga, ahaana wasiirkii ugu horreeyay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirashiid, kusoo dhawo Hanoolaato. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan boobsiino, maxay tahay sababtii aad isku casishay muddo kooban aad wasiirka gaashaandhigga ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida waa salaamaya. Midda xigta, sababta casilaadda waxaa keentay wada shaqeyn xumo markaasuu ka socotay wasaaradda iyo madaxweynaha dhexdooda. Xukuumadda ma ahayn, ra-iisul wasaaraha dhankiisa ma ahayn, waa dhanka madaxweynaha iyo wasaaradda.
Maxaa isku keenay marka adiga iyo madaxweynaha?
Howlo badan oo wasaaraddu ay lahayd oo markaas ugu horeyso security pactigii lagu soo heshiiyey London Conference, oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka ciidamada, ka qaybgelinta maamul goboleedada, ciidankaas oo u baahnaa in magaranaysa laga soo dhiso maamul goboleedada. Maamul goboleed kastana 18,000 ee ciidan la dhisayo uu 3,000 ka mid ah ay ka yimaadaan maamul goboleedada. Qaab dhismeedkoodii ayay ahayd midda ugu horeysa oo laisku qabtay. Midda xigta, hawshii xigtay ee ahayd wasaaraddu inay dardar geliso ciidamada roolkoodii ku saabsanaa in la diiwaan geliyo iyo ciidamada hadda jira iyo howlahoodii in markaas la diiwaan geliyo, taa qudheeda oo muddo qaadanaysay oo madaxweynaha inta badan taliyaal badan oo ciidamada markaa joogay oo u arkayay in la sameeyo diiwaangelinta qaabka casriyeysan ee technologyga ku base garaysan.
Haddaad ku horeyso shirkii London ee lagu dejiyey qorshahan qaabka loo dhisayo ciidamada, qorshahaas muxuu ku diiday madaxweynaha aad leedahay?
Wallahi madaxweynaha markaasu dhowr jeer baanu arrintaas ka shirnay. Argumentigiisa ama doodiisa waxay uu ku salaynaya mar walba uu lahaa ciidan intaan rabnaan dhisanaynaa, 50,000 baan dhisan karnaa, 100,000 baan dhisan karnaa. Taasu su-aashu ma ahayd. Heshiis baa la soo galay, dowladdu waxay xaq u leedahay inta ciidan ay doonayso inay dhisato, laakiin heshiiskii lasoo galay ee ahaa international communitygii oo marka lasu koobo dalal iyo ururo dawli ah oo adduunka o dhan lasu geeyo u muuqatay in magaranaysa 42 entity oo London ku kulmay Soomaaliya inay ka caawiyaan ciidamadaas dhismadooda oo 18-ka heshiiskaas in la taabageliyo, horeyna loo dhaqaajiyo, maamul goboleed kastana uu qayb ka ahaado. Midda ugu horreysa midaas ahayd oo madaxweynahana uu baal marayay, uu danaynayay mid gooni ah inuu sameeyo.
Marka ciidamada maamul goboleedyada laga keenayay oo sida siman loo qaybsanayay ee la rabay in lagu dhiso, laga bilaabo buddhigga ciidan qaran, ayuusan madaxweynuhu rabinba?
Madaxweynuhu taas ma rabin, wayna u muuqataa ilaa maantana wax socdo ilaa hadda la ogyahay ciidamo habka lagu keenay iyo hab qoraalkooda iyo nidaamka loo raacay ilaa hadda Soomaalidu ay isweydiinayso. Magacyo loo baxshay, Gorgor iyo Harmacadi inta loo baxsho, qaarna Eritrea lagu soo tababaro, qaarna Turki lagu soo tababaro. Awalna ahayd xarunta hadda Turkigu ay dhiseen in ciidamadaasu bundug looga dhigo halkaas dhismahooda laga bilaabo, kadibna maamul goboleed kastaba ciidankii laga keeno, isku dhafkoodana meesha ka bilowdo, deegaan kasta iyo degmo kasta iyo magaranaysa gobol kastana ciidankaasoo laga keeno, isku dhafkuna halkaas ka bilowdo, ciidan Soomaali wada leedahayna uu noqdo.
See rabay marka madaxweynuhu suu rabin wax u dhiso?
Ilaa hadda waxay igula muuqataa dee markii hawsha ay dhankaas ka socon weysay wataan meesha ka tegey, laakiin hadda
Adiga qorshe ma kuu keenay uu rabay inuu ciidan ku dhiso?
Maya, qorshe ima keenin. Mar kastana wuxuu lahaa qorshahan doonaanu samaysan karnaa, iyadoo heshiiskii uusan taabigelinaynin, mar kastana uu ka wareegayo heshiiska wuxuu ahaa. Taas ayaa keentay marka in aniguna meesha aan idhaahdo dee dalka adaa madaxweyne ka ah, wasaaraddan waa wasaarad halbowle u ah dalkii iyo amnigiisii. Anaa istiqaaladii sidii ku keenay, isaguna meeshii magaranaysa istiqaaladii uu ku aqbalay.
Adiga wasiir gaashaandhigaa tahay, wasiirkiisi gaashaandhigaa tahay, sida uu rabo madaxweynaha inuu ciidanku u dhiso ayay tahay inaad u raacdo. Maxaad ku diiday markaa inaad raacdo qaabka uu madaxweynuhu u rabo inuu ciidanka loo dhiso?
Dabcan sida madaxweynaha rabo iyo sida heshiis lagu soo galay labay kale yihiin.
Adi maxaad u ilaalinaysaa heshiiskaas?
Heshiiska waxaan u ilaalinayaa dee dalkii iyo maogtahay ummaddu xeer baa qabta ummaddu. Hadduu xeer ku qabanaynin dee adigu dana intaad wax igula heshiisa berina waxaad doonta iska samaysanaysid, dee ma tihid qof markaas mas-uuliyaddeeda ah xambaari kara.
Madaxweyniyaaba heshiis ka baxay, adiga maxaa kaa qusaya?
Aniga waxaa iga quseeyay hadduu madaxweyne ka baxay, madaxweyne asaa ka baxay, anigu kama bixin.
Waaye.
Halkii baan taaganahay.
Waaye.
Maalin kastana saasay ahaanaysaa.
Marka waxaad isku qabateen qaab dhismeedka ciidamada iyo sidii lagu shaqaynayay wasaaradda markaad imaanaysay iyo waxaad la wareegto oo ahaa in qaabkaas ciidanka qaranka loo dhiso.
Qaab dhismeedka ciidamada iyo wasaaraddu ay u shaqayn lahayd. Ha. Aad iyo aad.
Waaye, xaggee marka iscasilaadaadii marka ma ka aqbalay?
Madaxweynuhu wuu aqbalay, dabcan wuuna dareynayay inaan iscasilo, aad buu u dareynayay saan u arko, because mar kastaba howlaha wasaaradda iyo inta badan ma ahayn si hufan oo markaas inay u dhaqaaqda la rabay wasiirka in isaga looga dambeeyo hawshii, wixii tusbaa iyo tusaale iyo toosin ana madaxweynuhu uu soo dhex galo xaq buu u leeyahay. Laakiin haddii ay noqoto wasaaradda inta la baal maro madaxweynuhu wuxuu doono ka sameeyo, hadda waa tan dhacday ciidanka la qoraya maanta aad u jeedid in wasaaraddina ay ka warhaynin, taliyaasha ciidankan aysan ka warhaynin, oo ay ka warhayaan keliya nabad sugid.
Waaye.
Taa noocaas ayuu awalba danaynayay, tiibuu u socday mar walbana.
Ra'iisul wasaaraha marka ma la wadaagtay inaad iscasilayso iyo inaad ka shaqayn lahadaa qorshihii?
Ra'iisul wasaaraha waa la wadaagay. Markaan la wadaagay kadib wuxuu yidhi 2 saac si madaxweynuhu u tegey, kadibna isla soo fahmi waayeen. Madaxweynaha dabcan saa aaminsanahay, ra'iisul wasaaraha markaas wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo in wasaaraddaas aan sii joogan inuu ka dhaadhiciyo, laakiin madaxweynaha ayaa ku adkaystay iscasilaad in la aqbalo. Ra'iisul wasaaraha marka wuu ku khasbanaaday inuu aqbalo iscasilaad.
Waaye, ciidamadii marka waktigaas 7da bilooda xaalka ciidanka waddanku sidee ahaa?
Wallahi xaalka ciidanku markaas waxaan bilownay wax la yidhaahdo diyaargarowga ciidanku u diyaargaraysan yahay inuu ka howlgalo ama furmaha uu ka shaqeeyo ka howlgalo. Assessment ayaanu samaynay. Midda xigta waxaanu diyaarinay qorshihii guud ee difaaca dalka. Documentigii ayad ahayd waa diyaar, wasaaraddii baa haysa oo la diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey qaabka oo technologyga ku base garaysan ee ciidanka loo diiwaangeliyo, oo ma garanaysaa in badanna ciidankii awal joogay ay ka cagajidayeen, laakiin markii dambe taabagalay marka aan marka ka soo tegay kadib, laakiin bilowgeedii iyo howl dhiraandhirteedii ugu bilowga ahaydna howl aan wax ka qabtay ay ahayd. Marka intaasoo howlood ayaa howl markaas qabsatay. Ciidankuna markaas wuu fiicnaa, howlo badan buuna hayay, laakiin wixii muddadaa ka dambeeyey waxaa ii muuqatay in ciidankii howlihii loogu talagalay ee ahayd in dalka gudihiisa wax laga qabto oo shabaabkii lagala dagaalamo, in hawshii ayada ahayd waxba laga qaban oo shabaabkii sidiisa iska yahay hadduusan ka sii caga badnaynba. Maalin kastana aan arko social media markaa eegtid in ciidamo inta la soo daabulo geda la keeno la leeyahay xaduudda ilaalinayaan. Gudihii dalka ayaan la sifaynin oo stabilitygii iyo deganaashihii dalka aan laga shaqayn.
Waaye.
Xaduud iyo waxaa howlo kale iyo ciidan loo diray.
Waaye, Cabdirashiid, marka dhowr jeer intii aad wasiirka ahayd ayuu madaxweynuhu iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Si wanaagsan.
Ciidanku isku haleynayay maxay ahaayeen?
Wallaahi madaxweynuhu isku halayntiisu asagoona madaxweyne noqon oo campaign ku jira ayuu tilmaamayba inuu dalka ka sifaynayo shabaab 2 sano gudahood. Maantana waan ognahay halkay taalo. Marka mar walba waxay ila ahayd wax kasta uu madaxweynuhu markaas ku dhaqaaqayay in laablakac ay ahayd, aysan ku base garaysnayn wax rational ah ama assessment uu sameeyey oo dhab ah kuma salgaasanayn madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay.
Wasiirkiisa gaashaandhigaad ahayd, in dagaal marka la galayo madaxweynuhu iclaaminayo ninka la rabo inuu garab istaagaad ahayd, waxuu kaala tashtay qaabka la rabay in loo dagaalamo?
Si wanaagsan. Ma jirto, innaba ma jirto.
Ciidanka la hayo in lagu dagaalamo?
Ma jirto innaba.
Waaye.
Waa hawl markaas uu idaacadaha intuu wacday uu kala hadlay ahayd. Mar dambe uun aan is aragnay madaxweynihii tuuta xiran oo leh dagaal baa la gelayaa, hawshaasa la qabanaya. Ciidankiina maalintaas uusan diyaar ama suu yahayba layska waraysan halka laga dagaalgelayo iyo qaabka loo dagaalgelayo.
Inta jeer uu dagaal iclaamiyey kulama tashan, kuma yeerin?
Marnaba, marnaba.
Waaye. Waa gartay. Ciidanka marka hadda uu Farmaajo isku haleeyo waa ciidan noocee ah? Haddii aysan haddii sidaad sheegtay ah.
Anigu aragtadayda ciidanka la isku halaynayo waa ciidan, ma garanaysaa, hadda Gorgor iyo Harmacad loo baxshay oo disciplinkii ciidanka lagu soo qorayey iyo nidaamkii ciidan lagu soo qorayey iyo haykalkii ciidan loo samayn lahaa aan la soo marin. Qaarkoodna aan ognahay inay yihiin niman, ma garanaysaa, ka yimid shabaab oo weli u baahnaa in la sameeyo, ma garanaysaa, qaab oo deradicalization in loo sameeyo oo ciidankaasu, ma garanaysaa, dib u habeyn lagu sameeyo. Midda xigtana ay ahayd ciidankaas marka la qorayo inay ka yimaadaan gobolladoo dhan, deegaanadoo dhan, maamul goboleed kastana uu soo gudbiyo tiro in markaas la qorayo.
Waaye. 7da biloodoo marka aad wasiirka ahayd, mudane, maxaad qabatay adiga?
7daa bilood waxaanu qabanay isku dubaridkii ciidankaas ugu horreeyay markaas in la salay ahayd awooddiisa in la qiimeeyo. Midda xigta in diiwaangelintooda la sameeyo si tiradooda rasmiga loo ogaado, qalabka haystaan la diiwaangeliyo. Intaasaanu samaynay si qalabkaasu loo ogaado qalabka cadowga ka soo horjeeda in ay u dhiir loo barbardhigi karo ama ay kula dagaalami karaan.
Waaye, adiga maxaad marka siyaasaddii lagu soo heshiiyey Aad ka fuliso ah in maamul goboleedyada ciidamo laga keeno oo ciidan qaran la dhiso?
Waxaan ka fuliyey in danjirihii markaa u joogay Maraykanka iyo aniga oo wasiirka gaashaandhigga ah inaanu ka wada aan kulnay ama deegaanka xarada Xalane shir bilo ah oo la yidhaahdo C2A, oo ah qodobka ku saabsanaa ciidanka dib u dhiskiisa. Bil kastana aan ka kulmaynay oon coordination meeting aan ka sameynaynay. Meetingkaas oo ahaa loogu talagalay in la dhaqaajiyo qaabka loo baahan yahay howlahan in la wada qaybsado. International community markaa joogay ee ahaa dhismooyinka inay ka qayb galaanna ay ayaguna yimaadaan shirkaas. Dowlad kasta iyo urur kastana uu halkaas yabooqgiisa iyo qaabka dhismeedka qaybtu ka gelayo uu soo bandhigo. Intii annagoo marayna yaa howlahan soo baxeen, sidii baan kaga tegey. Shirkii asaga ahaana inuusan sii socon baa ayaan warka ku haya.
Mudane, waxaad ahayd wasiirkii gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggana waa wasiirka ugu weyn marka laga hadlo difaaca waddanka. Maanta marxaladda waddanku maraya 4 sano ka bacdi oo ra'iisul wasaarahaagii Xasan Cali Khayre waa laga saaray meesha, ra'iisul wasaare cusub aa joogo, Rooble la yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo 4-tii sano waa ka dhammaatay. Qiimeyntaada, xaggee ka yimid fashilka ah in Afgooye iyo Xamar iyo Balcad iyo Xamar xitaa laysku socon waayo, iska dhaaf gobollada waddanka?
Anuu qiimeynteedu wuxuu ka yimid dowladdu marnaba dhanka amniga uma dhaqaaqin. Hadday u dhaqaaqi lahayd, howl badan baa la qaban lahaa. Dowladdu waxay u dhaqaaqday dhan siyaasi ah oo si joog in halkaa kursiga lagu sii ekaado. Waxaa kuu muuqata in la siyaasadeeyey dowladdan. Markii ugu horreysaba waxay la wareegtay qodobo muhiim ah oo asaas u ahaa dowladnimada. Kow, ma garanaysa, federalismkii wax lagama qaban. Labo, arrinta la yidhaahdo security architecture wax lagama qaban. Saddex, waxay ahayd in wax laga qabto arrinta ku saabsan resource sharingka, wax laga qabtay malaha. Fiscal federalism waa taan soo sheegay. Taas afraad waxay ahayd electionkii, waa ujeedaa halkuu marayo. Wixii, ma garanaysaa, u ahaa tirarkii rasmiga dowladdan ay dowladdii hore kala wareegtay ayaa la rabay in wax ay ka qabato, waxba kama qaban. Waxay ku mashquushay in maamul goboleed kasta iyo sidii ay qof ayadu rabto u geysan lahayd, kadibna qofkaas uu ayaga xildhibaano ay rabaan usoo xulaan si muddo dheeraysi dowladdan iyo seeta dheeraysi u hesho. Taasuu fashilka ka yimid. Marka dowladdanu dowlad ma ahayn ku dhanka amniga iyo dowladnimadii iyo u dhaqaaqday. Waxay ahayd dowlad mar kastaba ku mashquulsanayd in siyaasigii ka hor yimaadana la weeraro, la hujuumo, deegaan kastana qof ayada yesman u ah la geysto. Taas ayay fashilku ka yimid.
Waxaan ognahay nin walba wuxuu raadiyay waa inuu wasiir noqdo, xukuumad ku biiro. Qaar walba, dad badan oo wasiiraha jira oo aada u jecel inay xilalkooda haystaan, wax walbay ku kacdo.
Aad iyo aad.
Adiga Cabdirashiid, qofkee tahay inaad xilkaa ka tagto, isku casisho sababo la xiriira inaad fulin weyso siyaasaddii wasaaradda gaashaandhigga?
Wallaahi dabcan anigu waxaan aaminsanahay inaan qof, ma garanaysaa, markii dhaartaas kitaabka u geliyo wixii u dhaartay inuu fuliyo aaminsan. Haddaa taas aan aaminsanayn, dee waa sii joogi lahaa, siduu madaxweynaha rabaan samayn lahaa, howlo badanna saas asagu rabaan usii walaaqi lahaa. Qofkaasaan ahay, mar walbana qofkaas ahaan doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan maanta supervisorkaaga ama qofka madaxdaada ah wixii aad maya dhihi weysid, berrina shaydaanka adiga kuu leexinaya dhanka aakhirabeelka maya ma dhihi kartid. Marka taas waa inuu qofka ogaadaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo barnaamijka Ha Noolaato marti noogu ahaa. Qaybta soo socota, hadduu Allaha awoodali ogolaado, wasiirka waxuu ka sheekayn doonaa kaalintii uu ku lahaa soo daynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo uu dadaal weyn u galay sidii uu uga soo bixi lahaa Al-Shabaab, caqabadihii ka qabsaday iyo markii dambe xaaladiisu halka ay ku dambaysay. La soco hadduu Allah awoodali ogolaado waraysiga dambe. Inta ka horreysa waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.